Loola tacaali karaa awoodda Ilaahay oo baktiisa, Ilaahay oo roob inoo keena. Waxaa loo qalab casri ah oo aynu helno oo sida bahalaha ball fireka la eedo, kubadaha dabka ee airka iyo hawada ku baktiya. Marka waxaynu waad aragtaa xaaladda, wallaahi waa very serious. Waad aragtaa xaaladda, xaaladiba xaalad bay ka sii xun tahay. Kan kii hore uu ka xun yahay, dhirtaa badan. Waad aragtaa haddee qaabka dadaaladii iyo baktiinta waa la isku dayey, haddana dib buu ololayaa. Marka wallaahi kayntaasna wuu ku yaallaa dabkii. Waxaa loola tacaali karaa awoodda Ilaahay oo baktiisa, Ilaahay oo roob inoo keena. Waxaa loo qalab casri ah oo aynu helno oo sida bahalaha ball fireka la eedo, kubadaha dabka ee airka iyo hawada ku baktiya.
Meeshan xaaladeeda maxaa dabkan maalin kasta meeshan iyo waxay ku jiraan 30 kilomitir iyo halkii shalayta gubatay. Maxaad is leedahay ayaa meesha sababaya maalin kasta dabka dhacaya?
Wallaahi walaal, baadhistii laamaha dowladduna ee kala duwanan way socotaa. Maxsuul insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan waa la helayaa. Laba arrin baynu isku agwadaynaayo: baadhista laamaha dowladda oo soconaysa sideeda iyo samata bixinta iyo badbaadinta deegaanka iyo dadka.